بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wabacda asalaam, walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu soo haynay mowduuceena ciwaankiisu ahaa safarka, safarta la xiriirka xajka iyo cumrada ayaan ka soo hadlaynay. Wakhtigii ixraamkii iyo xarmashadii ayaan ka soo hadlaynay. Mataa yakuunu alixraamu? Marka waxaan soo gaarnay ixraamka goormuu noqonayaa. Waxaa sunno ah an yuxrima, qofka inuu xarmado ayaa sunno ah, ida stawat bihi raaxilatuhu, markii ay gaadiidkiisa uu ku sinnaado, markaas ayaa sunno ah. Waxa waaye Maalikiyada ayaa sidaas qabta iyo Shaaficiyada sida agtooda saxiixa ku ah, oo Ibnu Taymiya iyo Shanqiiti iyo culimo kalena ay doorteen. Waxaana u daliil ah waxa waaye xadiiskii sunnada rasuulka sala Allahu alayh wasalam, xadiiskii Anas ibni Malik radia allahu canhu, qaala wuxuu yidhi: salla nabiyu, nabiga ayaa tukaday, sala Allahu alayh wasalam, bilmadiinati, magaalada Madiina, arbacan, afar afar ayuu tukaday, afar rakacdood. Wa bidulxulayfa, markii meesha Dulxulayfa uu tegayna, rakcatayni, laba rakac ayuu tukaday. Huma baata, wuu beriyey, xataa asbaxa bidilxulayfa, ilaa meesha Dilxulayfa waa ugu bariyey. Falamaa rakiba raaxilatahu, gaadiidkiisii markuu fuulay, wastawat bihi, ay la sinaatay, ayuu ahalla, uu xarmaday. Marka waxaa waaye labaykadii ku bilaabay. Xadiiska labaadna Cabdullaahi ibni Cumar, Allah ka raadan, si abiisba, qaala wuxuu yidhi: kaana rasuulullaahi, rasuulka Ilaahi wuxuu ah, sala Allahu calayhi wasalam, yarkacu bidilxulayfa, wuxuu ku dukanaya meesha Dulxulayfa la yidhahdo, rakcatayni, laba rakac. Huma ida stawat bihi annaaqila naafila, xataa ida stawat bihi annaaqa, hasha markii ay ku sinnaatay oo korkeeda uu saarnaa, qaa'imatan cinda masjidi Dulxulayfa, iyadoo taagan neefka geela ah oo saarnaa Dulxulayfa, masaajidka agtiisa uu joogo, ayaa ahalla, rasuulku wuxuu ku tawxiidsaday ama uu ku xirtay bi haaulaa'i alkalimaat, kalimaadka labayk allaahuma labayk waay. Xadiiska labaad, daliilka saddexaad, Cabdullaahi ibni Cumar isagii abiis ba Allah ka raadan ayaa wariyey, qaala wuxuu yidhi: ra'aytu rasuula Allaahi, rasuulka Ilaah ayaan arkay buu yidhi, sala Allahu calayhi wasalama, rakiba raaxilatahu, gaadiidkiisii asagoo fuulay, bidilxulayfa, meesha Dilxulayfa la yidhaahdo isagoo jooga. Huma yahilu, rasuulku xiranaya, xiina tastawii bihi qaa'ima, markii ay la sinaatay oo uu istaagay ayadoo hashii taagan. Daliilka afaraadna xadiiskii Saalim bni Cabdillaahi annahu samica abaahu, aabiis ayuu wuxuu ka maqlay, yaquul, dhahay: maa ahalla rasuula, rasuulka Ilaahay ma xiranin, sala Allahu alay wasalam, ilaa wuxuu xirtay min cinda shajarati, geedda agteeda, xiina qaama bihi baciirahu, markuu ratigiis istaagay. Xadiiska shanaad, daliilka shanaadna Naafic ayaa wariyey, qaala wuxuu yidhi: kaana Ibnu Cumar, Cabdullahi ibni Cumar wuxuu ah, radia allahu canhuma, isagii aabiis baa Allah ka raday, idaa araada alkhuruuja ilaa Maka, markuu rabo inuu Maka aado, adhana biduhnin, wuu subkaysan jiray, subag wuu dhaasho jiray, laysa lahu raacihatun tayiba, oo aan araf siyaado lahayn. Uma yaatii masjid Alxulayfa, meesha Masjid Alxulayfa ayuu imaanayay, fa yusallii, wuu dukanayay, uma yarkabu, gaadiidkiisa ayuu fuulayay. Fa ida stawat bihi raaxilatahu, gaadiidkiisa markuu la sinaado oo korkeeda uu ku sinaado, qaa'imatan, ayadoo taagan, axrama, wuu xiranay. Uma qaala, wuxuu dhihi jiray: haakadaa ra'aytu nabiy sal Allahu alayh wasalama yafcalu, rasuulka saan samayna ayaan arkay. Xadiiska lixaad Cabdullaahi ibni Cumar ayaa wariyey, radia allahu canhu, qaala wuxuu yidhi: wa ama aniga, wa ama alihlaalu fa innii lam ara rasuula sal Allahu alay wasalama yuhillu, aniga maan arkin rasuulka oo xiranaya, xataa tahbuta, xataa tabcatha bihi raaxilatahu, gaadiidkiisii Tanbacitha bihi, markuu la dhaqaaqo, raaxilatahu, gaadiidkiisa. Qaybtaasi waa intaas. Marka qaybta kale, atalafudu, in lagu dhawaaqo xarmashada markuu qofka xajka ee cumrada xiranayo, talafudka binusuki, acmaasha xajka inuu qofka uu ku dhawaaqo caqiba alixraami, xirashada kadib markuu xiranayo inuu dhawaaqo, uusan qalbigiisa keli uusan ka niyeysanin, carabkana uu talafud sameeyo. Yustaxabu, waxaa loo sunneeyaa, an yutliqa, an yantiqa, inuu ku dhawaaqo, bimaa axrama bihi min xajin aw cumra, markuu xiranayo xaj iyo cumro inuu ku dhawaaqo ayaa sunno ah. Xanafiyada iyo xanaabilada ayaa sidaas qaba, waxaana doortay sheekha la yidhahdo Ibnu Taymiya, sidaas ayuu raacay. Ibnu Rajab iyo culimo kalena, lajnatul iftaana addaa'imana, saas ayay ku raaceen. Adilada u daliilka sunnada rasuulka sal Allahu aleyh wasalam, Saa'ib ibnu Dakhlaan, Dakhlaad, Khallaad, ninka la yidhahdo Saa'ib ibnu Khallaad radia Allahu canhu, Allah kala saxaabiga, can nabi sal alla alay slam wuxuu ku yidhi, qaala uu yidhi: ataani Jibriilu, malaku Jibriil ayaa ii imaaday, fa amaranii, wuxuu i amray, an amura biasxaabii, asxaabteed inaan amro, bian yarfacuu aswaatahum, inay codkooda kor u qaadaan, bilihlaali, xarmashada, iyo wa bitalbiyati, labayk allaahumma labayk. Ihlaal xarmashada waxa waaye labayka xajatan wa cumra, iyo labayk allaahumma labaykna waa talbiyada. Daliilka labaadna waxaa wariyey nabiga sal Allahu aleyh wasalam annahu qaala, inuu yidhi, waayahay, rasuulka inuu yidhi: ataanii alleylata aatin, xalay baa waxaa ii imaaday mid ii imaaday oo min Rabbii, xagga Rabbiga iga imaaday. Faqaala, wuxuu yidhi: salli fii hada alwaadi almubaarak, waadigan barakaysan ku duko, waqul, waxaad tidhahdaa, cumratan ku dhawaaq, waa yidhi, cumratan, cumro oo fii xajatin, xaj ku dhex jirta ku dhawaaq. Waayahay, xadiiska saddexaadna Anas bin Malik ayaa wariyey radia Allahu canhu, qaala wuxuu yidhi: samictu rasuul, rasuulka Ilahi ayaan ka maqlay sala Allah alay slam, yaquul, asagoo dhahaya, labayk, waaye, labayka cumratan wa xajan, asagoo dhahaya labayka, Ilaah waxaan kugu ajiibay, cumratan iyo wa xajan ayaan kugu ajiibay. Marka waxa waaye qabayskii maadaama aan ogaanay, ixraamkii qofka uu ku xiranayo, hoos gundiga iyo go-aan aragnay, tadayubkii oo isdiibayntii aan aragnay, oo waxa waaye talbiyadii, macnaha qofka inuu labayka uu yidhaahdo, talbiyadii iyo ixraamkii waxyaabaha la xiriiray, waxyaabahaasoo dhan markaan aragnay, waxa waaye xirmashadaasi waxyaabaha la xiriiro oo waxa waaye intaas oo macnaha markii aan ka soo gudubno, waxyaabo la xiriira ayaa jira. Waxyaabaha la xiriira waxaa ka mid ah, mar haddii aan ogaanay talbiyadii labayk allaahuma labayk, qaybtan waxaan u gudbaynaa talbiyadii nafteedaan u gudbaynaa. Maxaa yeelay waxa waaye wuu talbiyeysanaya keliya ayaan dhahaynay. Marka talbiyada waa qayb dhan oo la rabo in looga hadlo, oo waxa waaye oo laga, maxaan ku rahdaa, qofka labayka, maxaa talbiyadani maxay tahay? Waxa waaye in la fahmo waayo. Kow, qodobka koowaad waxaan fiirinaynaa waxa waaye talbiyada maxay tahay. Waan tacriifinaynaa, waan qeexaynaa. Tacriifu talbiya la yidhahdaa. Waxa waaye talbiyada luuqada carabiga waxa waaye ijaabatu lmunaadi, qofka ku dhawaaqaya munaadiga ah, waxa waaye in la ajiibo ayaa talbiya la yidhahdaa. Labayka, waan ku ajiibay waaye. Ijaabatu lmunaadi, midka dhawaaqaaya, midka loo dhawaaqaya ayaa ajiibaya. Wa tutlaqu, waxaa lagu itlaaqaa oo macnaha lagu sii daayaa, cala aliqaamati cala ataaca, qofka inuu daacada Ilaahay isu taago ayana waa la yidhahdaa luqada carabiga. Istilaaxana talbiyada waxaa la yidhahdaa qowlulmuxrimi, qofka wax xiranaya hadalkiisa ayaa talbiya la yidhahdaa, oo uu dhahayo: labayk allaahumma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata laka waalmulk laa shariika lak, ayaa la yidhaahdaa talbiyada. Labayk allaahumma labayk, Ilaah waan ku ajiibay, ajiibitaan oo ajiibitaan kale ku xiga waxa waaye labayka laa shariika lak, waxa waaye waan ku ajiibay ajiibitaan oo aan shirka ku jirin. Ina alxamda, mahad, iyo wanicmata, nicmo, laka, adiga ayaa iska leh, iyo walmulka, boqortinimadaba, laa shariika lak. Xadiiska marka u daliila, Cabdullaahi ibni Cumar ayaa wariyey radi Allahu canhuma, ana talbiyata rasuul, rasuulka Ilaahay talbiyadiisa sala Allahu alay wasalam waxayd: labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk.
Ina alxamda walnicmata laka waalmulk, laa shariika lak ayay ahayd. Qaybta kaledana talbiyada xukunkeeda mu yahay, xukmu talbiya. Waxa waye talbiyada waxaan soo sheegnay waa sunnatun fi lixraami, waa sunno waaye. Waxaa loo sunneeyey fil ixraami, xarmashada. Waxaana qaba Shaaficiyada iyo Xanaabilada, culimo kalena way ku raaceen. Waxaana u daliila sunnada Rasuulka sal Allahu aleyh wasalam. Saalim bin Cabdillaahi ayaa wariyay xadiiska koowaad, Ibnu Cumar can abiihi radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi, rasuulka ayaan ka maqlay sala Allahu aleyh wasalam, yuhilu, asagoo xiranaya, mulabiyan, asagoo talbiyeysanaya, yaquulu, dhahaya: labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata laka waalmulk, laa shariika lak. Laa yaziidu calaa haaulaa'i alkalimaat, kalimaadkan waxba kuma siyaadinayn. Wa ina Cabdillaahi ibni Cumar radia allaahu canhuma, Cabdullaahi ibni Cumarna, kaana yaquulu, kii yidhaahda: kaana rasuul, rasuulka ilahi wuxuu sala Allahu aleyh wasalama yarkacu, kii rukuuce, Bidulxulayfa ayuu ku rukuucay, rakcatayni, laba rakac ayuu ku dukanayay. Uma ida stawat bihi annaafila ama naaqa, hasha markii ay ku sinaatay, qaa'imatan, ayadoo taagan, cinda masjidi Dulxulayfa, ahalla bi haaulaa'i alkalimaat, kalimaadkan hadda aan sheegnay ayuu ku dhawaaqayay. Xadiiska kale Cabdullahi bin Mascuud ayaa wariyey radia allaahu canhu annahu qaala, inuu yidhi, waayahay, yajmacu, waxa waaye, samictu, waxaan maqlay, alladii unzila calayhi suuratu lbaqara, waxa waaye midka suuratulbaqara lagu soo dejiray, hunaa, halka nabiga ayuu ka wadaa, ayaa waxaan ka maqlay yaquul, isagoo dhahaya: labayk allaahuma labayk ayuu akhriyo. Marka waju dalaalada labada xadiis, marka qaabka loo daliilsanayo, ina haada ficlu nabi sal Allahu alayh wasalama, kan waa falkii nabiga waaye sala Allahu alayh wasalam, falkii nabiga waaye, ficlu nabiy sala Allahu alayh wasalama, nabiga falkiisa waaye uu sameeyey. Wa huwa yufiidu, wuxuu faa'iideynayaa, alistixbaaba, sunanimo ayuu faa'iideynayaa. Midka labaad, lianna talbiyata dikrun, tarbiyada waa dikri, xus waaye. Falam tajib fi lxaji waalcumra ka saa'iri aladkaari fiihima, marka ma waajibayso xajka iyo cumrada adkaarta kale oo maxaan ku irahda sida oo kale uma waajibayso, waa sunno waayo. Midda saddexaadna, liannaha cibaadatun laa yajibu annutqa, waa cibaado waay aan waajib ahayn in lagu dhawaaqo fii aakhiriha. Falam yajib innutqa, waajib ma aha ku dhawaaqidda, fii awaliha, awalkeedii, ka soomi oo kale waajib ma aha. Waxa waaye qaybta saddexaad, rafcu sawti bitalbiya, codka in kor loo qaado talbiyada. Waxaa sunno ah ragga, waxaa u sunna ah an yarfaca sawtahu bitalbiya, ragga waxaa la rabaa inuu codkooda kor u qaadaan talbiyada. Waxaana isku waafaqsan madaahibta fiqiga afarta ah, Xanafiyada, Maalikiyada, Shaaficiyada, Xanaabiladaba. Waxaa kaloo lasoo guuriyay oo la sheegay ijmaac inay tahay oo wax khilaafan aan jirin, khilaafsan aan jirin. Adilada waxa waaye sunnada Rasuulka sal Alla alay slam. Xadiis Saa'ib wariyey Ibnu Khallaad Al Ansaari radia allahu canhu ana rasuul lahi sala Allahu alayh wasalam, nabiga Ilaahay, qaala, wuxuu yidhi: ataanii Jibriilu, Jibriil ayaa ii imaaday buu yidhi sala Allahu calayhi wasalama, fa amaranii, wuxuu i amray, an aamura asxaabii, in asxaabtayda amro, iyo waman maci, inta ila socota, an yarfacuu aswaatahum, codkooda inay sare u qaadaan, bilihlaali, xarmashada, oo qaala, wuxuu yidhi, bitalbiyati, yuriidu ixdaahumaa, midooda ayuu ula jeedaa, macnaha an yarfacuu aswaatahum bilihlaali mise ow talbiya, labadood midkooda. Xadiiska labaad waxaa wariyey Abi Saciidin Alkhudri radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi: kharajnaa maca rasuulilaahi, rasuulka ayaan la soo baxnay sal Allahu alay wasalama, nasrakhu bilxaji, annagoo ku qaylinayna xaj, waayo suraakhan, qaylo annagoo qaylinayna. Qaybta kalena, kayfa talbiyatu lmar'ati, haweenka siday u talbiyeysanayaan. Almar'atu laa tarfacu sawtaha bitalbiya, haweenka talbiyada codkooda kor uma qaadaan. Wa inamaa tulabi, way talbiyeysanaysaa, siran, si qarsoodi ah, bilqudrati cala alladii tusmicu, waxay tasmicu biha nafsaha, oo ay nafteeda ay maqashiinayso. Macnaha way qarinaysaa talbiyada, hoosay u dhigaysaa, waxa waaye qadar oo nafsadeeda ay ku maqashiido. Waxa waaye madaahibta fiqiga afartanna waa isku raacsan yihin, Xanafiyadii, Maalikiyadii, Shaaficiyadii, Xanaabilada. Daa'ifatu min asalafuna saalixina saasay sheegeen. Waxaa kaloo lasoo guriyey alla sheegay inay ijmaac tahay oo wax khilaafaba ka jirin. Taasna waxa waaye inamaa waxaa loo yeelay inamaa yukhshaa, waxaa looga baqayaa, min rafci sawtiha, codkeeda inay kor u qaado, min alfitnati, fitna looga baqaaya. Qaybta kale waxa waaye waqtu talbiya, qof waqtiyaa la talbiyeysanaya. Marka ibtidaa'an waqtu talbiya, goorta laga bilaabayo, waxaa sunna ah marka.
In lagu bilaabo talbiyada min xiina alixraam, markuu qofka xarmado, wadalika biitifaaq.